Maalmaha waxaa jira barnaamijka tixanaha taariikhyaha iyo siday wax u dhacaan. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo taliyaha ururka afaraad ee kamaandooska Danab, Cabdulaahi Mustaf. Saddexdii dagaalo ugu dambeeyu galay, dadka uga dhintou ka cararay, baabuurta, hubka kale iyo ninkii weli shii shaqaynayoon weli tallaabo laga qaadin. Qodobkaas waan kuu dul istaagi doonaa, siday shalay wax u dhaceen iyo wixii ka horreeyey. Magaalada Beledweyne, ciidamo 250 askari oo isku soo dhiibay maamulka Hiiraan State laguna soo dhoweeyey magaalada Beledweyne, kadib markii subaxii hore ay xireen jidadka ayagoo gadooda. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo markay ku baxeen asxaab kalena lagu qanciyey inay mushaarkooda heli doonaan kuna soo biiraan maamulka Hiiraan State ee Soomaaliya. Dagaal beeleedyo ka socdo Raagaceele iyo Cadale inta u dhexayso, halkaasuu soo abaabulay ninka isbaarada iyo musuqa ku takhasusay, iskuna caleema saaray inuu yahay madaxweynaha Jowhar. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya. Soo dhowow, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, share-tii like-ta page-kan haddaad ku cusub tahay soo follow garaysay, wax ku dhaafin. Qofba siduu jecel yahay inaad ku wareerto waxaa kaaga muhiimsan in aad ku xirnaato dadka fikirkooda saliimka ah oo saxdaa ka hadlo, waxa dhammaystirna dadku usoo gudbiyay. Intaa waxaa dheer, baraha bulshada maanta waxaa lagu soo yaaciyey si dadka loo maran hababay loona jaahwareeriyo in beesha Xawaadle lagu qanciyey madaxweynaha Hirshabeelle, kaasoo laga dhigi doono wasiirka batroolka Cabdirasaaq Cumar, taas oo la rabo in dadka lagu jaahwareeriyo, annagoo og inay Hiiraan State tahay dowlad madax bannaan oo maanta ay isku soo dhiibeen 250 askari, xalayna magacaawday guddoomiyaha degmada Maxaas ee maamul goboleedka Hiiraan State. Soo dhowow, waxaan ku bilaabi doonaa qodobka ururka afaraad ee Danab, dhibaatada Danabka dhex jirto, sirqoolka ciidamada, ciidankii Soomaaliya oo laga dhigay walax layskaga maadaysto. Ujeedka sooyac, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Mustaf wuxuu hogaamiyaa ururka afaraad ee kamaandooska Danab. Danab waxaan ognahay weligeedba inaan loo soo dhowaanin, baabuurteeda iyo meydkeedana aan la keeni jirin, Shabaabna uuna weligiis keenin. Waxay ahaayeenoo la ogyahay ciidanka ugu awoodda iyo tababarka fiican deegaanada Soomaalida, kuwaasoo la sheego waayadii ay jidadku xirnaa jireen, xataa hadda iska dhaafe, Xamar ilaa Xarardheere hadday socdaan inaan garaafa gaarinoo korna diyaarado ka soco jirtay, baabuurtooduna ay sheegaan qaraxyada dhulka ku jiro ilaa iyo 250 mitir. Ciidankaasoo ka taxadiray Maraykanku in ceeb ayna ka soo gaarin dowladda Maraykanka, hubkoodana ayna qaadan wiilal argagixiso ah. Laakiin taas beddelkeeda waayahan dambe waxay iska noqdeen xaabshaan dabka lagu shito, sababtoo ah taliyaasha. Shalay deegaanka Budbud xilli subax horaa waxaa ka adeegtay ciidamo Danama iyo diyaaradaha Maraykanka. Markii lagu kala tegayne waxaa laga soo diray deegaanka Galcad 16 baabuur oo tignika ah oo Danam leedaha, una badan dhashiikayaasha Cabdibilaha saaran, booyad iyo aambalaas. Ciidankaa waxaa watay taliyaha guud ee Danab, Beer Yare, oona weligiis la arag, cidduu u shaqeeyana la aqoon, kaasoo xiriir la lahaa jiray, lacagana ku bixi jiray fashilkiisa in la qariyo taliyihii hore ee ciidanka Odowaa. Ururka waxaa xukumaya marka taliyaha guud ee ciidanka Danab laga reebo Cabdullahi Mustafa nin la yidhaahdo oo ururka xukumaya. Sidii loo soo socday Budbud markii la yimid, shab markii laysdhahay, wararku waxay sheegayaan in ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Mustaf oo amar ku siiyey ciidamada asiga beel ahaan iyo gobol ahaan ay kala soo jeedaan in aysan u dhiman deegaano ayagu ay lahayn, ay cararaan marka xabaddu bilaabato. Waa sida saxda. Fagatacaa dhacdaa layidhi labadii Cabdibilo ugu horraysa markay xabaddu bilaabato, labadii darwal daaqadda iska fureen, waa carareen. Labadii gaandhariyaa dhab iyo dhab la siiyey. Halkaa waxaa ku dhintay nin beesha Jareerweyne u dhashay, nin beesha Baadicaddo u dhashay, nin beesha Ujeejeen u dhashay, nin beesha Habargidir u dhasho, Cayr oo Habariji. Shan ninoo Xawaadlaan oo ku dhaawacantay. Subaxii 4 saac ilaa xalay maqribkii diyaaradihii aan ogeynoo Maraykanka oo ciidankaas ilaali jira ma imaanin. Waxbaa la afjaraya, waxbaana la dusinaya. Halkaa waxaa lagu qaatay afar baabuur iyo shan BKM. Waxaa ku dhimatay afar nin iyo shan dhaawaca. Waxaa la gubay booyad iyo laba Cabdibile. Halkaas markay maraysa xalay, markay qoraxdu dhacday, raggii dhaawacmay iyo raggii dhintay rag baa la soo baxay. Ninkan ururka iyo taliyaha guuda Beeryare iyo ciidamo ay ka dhaadhiciyeen in la cararo, lugtay fureen. Lamaba aragba, meeshaa looga tegay. Diyaarad lama dalbin oo waa ognahay Danab diyaaradaa ka soo gaarto, lama duqaynin, looma gurman.
Xalay ay meydadkoodii iyo shantii ninoo dhaawaca ahayd soo jiiteen intay isxilqaantay. Budbuddii hore isla taliyo ururkaanu ahay, Danam kale lama afjaraba, ururkan afraad waa wax la afjaro. Budbuddii hore isanii hubka uga soo carari jiray, isla taliyahan Cabdulaahi Mustafa wata ciidankan urur afraadka Danab, waxaa lagu qaatay saddex dhashiike iyo laba BKM dagaalkii hore ee Budbud. Ceel Cali Axmed Imaaw haddana isla urur afraad ee Cabdulaahi Mustafa waxaa looga qaatay shan BKM, laba seven iyo saddex dhashiiko Cabdibilo saaran. Waa saddex dagaal oo mid ahay shalay, midna ahay Ceel Cali Axmed, midna ahay Budbuddii hore. Isku darse xisaabtaas iyo hubkaas. Dhimashooyinka hore wax xoga kama hayo, waxaan aniga ogeyn ma baahiyo, laakiin shalay waxaan ogahay afar ninoo dhimasha iyo shan dhaawaca iyo inta baabuuran kuu sheego, qaarna la gubay, qaarna la watay. Inta lagu sameeya waa urur afaraad bes iyo ninka haysto intaasoo jab marka ninka sameeyey oo intaasoo hub ka cararay oon weligiis la raysteen, oon gaashaandhig laga wicin, oon su'aal laga weydiin, oo weli sii shaqayna oo birira kala layna. Ka war ninkii marka ku dhimanaya meelaan degaankiisa haynoo qaran looga sheekaynayo. Ebedkay dadka degaankaasoo dagaalkaas ku dhimanaa ma arkin. Intaasoo dagaal iyo kuwa ka horreeyey weligay ma arkin. Degaan kasta waxaa la rabaa dadka u dhashay inay dhimashada u badnaadaan. Tusaale, markii Ahlu Sunna laba mar lala dirirayo, mar walba dadka reer Galguduuda dhimashada u badnaa, laakiin Soomaalida kalena waa dhimanaysa. Weligaa Cali Guduud ilaa iyo Galcad iyo Masagawaay iyo Budbud dad kalaa ku dhinto, dadka deegaankaasoo maba ku dhintaanba, maba galaan dagaalka. Taa beddelkeedana habeen kasto Villa Soomaaliya isku dalacsiyaan, garaaddi isku xirxiraan ayagaa Soomaalida kale, ayagaa keligood aa ka saraakiil badan, dagaalna kuma dhintaan. Xuyaa marka ninka ey dhalaho maalin walba degaan islaameed ku dhimanaho laga cararaho shabaabka loo geynayo, nin walba gurigaada dada aqli leedahay. Taa marka taas uu gudbo, Beledweyne saaka subaxii hore waxaa gadooday oo jidadka inay xiraan isku dayay ciidamo lagu sheegay 250 askari, kuwaasoo horey uga tirsanaa jira maamulkii hore ee isbaarada ee Hirshabeelle, kuwaasoo markii horeba ahay ciidamo iska daruufaysan oo iska dayacan, bishiina qaata $70, taasoo la sheegay inaynan qaadan afartii biloo lasoo dhaafaba. Saakay dooni mayna Hirshabeelle ayagoo dhahay jidad xireen. Markii laga war helayna waxaa u tegey maamulka iyo dowladda meesha ka jirto. Waxaa la yidhi ciidanaad tihiin, soo gala halkan, mushaharkuna waa diyaar. Hadda maanta waxay ka mid yihiin ciidamada daraawiishta maamulka Hiiraan State. Waxaan kaloo brobagandada waxba kama jirto. Halkaa iyo Cadalo iyo Raagaceele labada beeloo isku dagaalay, waxaan leeh ninay shaqadiisa tahay waxaas. Cali Guudlaawe waa la yidhaah shaqa ina dad laysku diro oo qandaraas lagu qaato oo dibadejin la sameey ahayn ma yaqaane. Adinku xalka gaara, walaalaa tihiin, yaa laysku kiin darin, yaa laysku kiin dilin, yaa laysku kiin dhammayn. Cali Isbaar shaqo kale ma yaqaano, waa mashruuciis ina laba qabiil laysku diro oo wax laga dhex raadiyo. Haddaad saas u ogtahay marka wiilashii iska dhammayna, maslaxa muslimiin iga tahay kala aalla, adinku xaaltama, adinku heshiiya. Cali Isbaare dabka uu idinku shitaa. Taa marka taas uga baxo, qodobka ugu dambeeya oo ah baraha bulshada maanta lala ordaaya wasiira Hirshabeelle madaxweyne looga dhigaa ee saas. Hirshabeelle iyo Hiiraan State waa laba maamul, shuqul iyo shaqo isku leeyihiin male. Waa been warkaas, wax ka jirana male. Annagu Hirshabeellena ma doonan, Hirshabeellena hadda maba naqaano oo kuwii ciidamadooda maanta annaga isku kaayna soo dhiibaayo. Maamul ayaga ka awood iyo tayo badan oo ka magac weynana waagii hore marka Hiiraan State intaan la dhisin warkaanay maanta wadaan warweega aalu jiray oo saxaayoon aniga wax ku ogaa, kaasna ay fashaliyeen Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiqaadir Cosoble ninka la yidhaahdo. Waa intii Hiiraan State la dhisin oo laisjiijiiday waxaa jiray kulamo Villa Soomaaliya ku dhex maray beesha Cali Guudlaawe iyo Sheekh Shariif ay ka soo jeedaan Harti Abgaalka iyo qaybo ka mida beelaha Xawaadle oo Xasan Sheekh layskula tegey, taasoo aheeday marka Cali Guudlaawe inuu kursiga banneeyo oo beddelkeeda loo dhiibo nin Hiiraan, ree Hiiraan ah. Markaas reer Cali Guudlaawe waxay ku doodeen inayna hadda macquul ahayn oo labadooda sane ay dhammaystaan. Xasan Sheekh waagaas wuxuu yidhi marka, oo dadka Soomaaliyeed aysan ka war haynin, haddaan idinka dabageeyo, Odowaa xilka ka qaadaa, nin ree Hiiraana u dhiibaa marka, maadaama aa Hirshabeelle haysataan, anigana madaxweynihii Soomaaliya aan ahay, ayagana taliyaha ciidankan siina. Waxay dhaheen marka taliyaha ciidankan qaadanaynaa, Cali Guudlaawe nin walaalkiisa oo jifa hoosaad Warsangeli ay isku yihiin ha laga dhigo, kursigana waan bannaynaynaa, ha qaataan Xawaadle Hiiraan. Intaa markay maraysay waa tii taliyaha ciidanka la magacaabo, Cali Guudlaawe walaalkiisa laga dhigay.
Shariif iyo Cabdiqaadir Cusuble iyo Rarte Abgaalkii waa isku tageen. Taliyihii waa qaadanay dhaheen, kursina ma banaynayno. Xasan Sheekhay u tageen. Saasaa marka Hiiraan State lagu dhisay. Heshiiskii hore oo ahay qolana inay taliyaha ciidanka qaadato, qolana ay madaxweynaha Hirshabeelle qaadato, oo heshiis isla ogol maslaxa muslimiinka ahay, qoladaana markay taliyihii qaateena ka baxeen. Saasaa marka Hiiraan State lagu dhisay. Hadda waa laba maamulba wax oo hadda madaxweyne oo Hiiraana Hirshabeelle madaxweyne looga dhigaho ka dhexeeya dadka maba jirto. Warkaas haddaad aragtay, waa waxyaalo dadka lagu jaahwariirina ama dagaalkii shalay lagu qarinayo iyo jabkii iyo waxaan urur afaraadka maalin walba hubka laga daldalanayo, ilmahan gobollada kale ka soo jeedo lalaa Shabaabka hubkaa ka qaato. Intaa waxaa dheeroon rabaa marka oon barnaamijka ka mid ahayn hal qodobo faarahan soo arkay. 9-kii Oktoobar sanadkii 2022, dagaal iyo duqayn ka dhacay deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buulo Burte, niman lagu dilay oo nin BKM qoray AK beerlaab Kuuriyaan ah uu saaran yahay oo gacmaha saandhaha ku jiro. Aan waxaan arkay maalinta maantay dowladda Soomaaliya baahinayso dhahayso shalan Budbud ku dilnay. Waxaas waa faar. Oktoobar 9-keedii 2022 sawirkaas anaa haayo. Yaan laisku ceeboobin marka. Xoolaha Xawaadlo u suntan oo asigu dilaynayaan la sheegan. Budbud shalay inta huboon idiin sheegayna waa lagu qaatay, intaasoo wiilna waa ku dhimatay. Beer Yare iyo Cabdulaahi Mustafna ciidanka waa ka carareen, waxbay safrinayeenay Shabaab ka gadanayeen risaas BG saaran iyo wax. Marka Oktoobar 9-keedii 2022 Aboorey sawirkii lagu qaado, xilligii la qaaday aanan taariikhda laga bedeli karin oo lahaayo, haddaad baahisaan oo shalay ka dhigtaan, ta dowladnimada aad sheeganaysaan iyo beenteeda aa mataqaanay bannaanka keenaysaan. Anugu hadda waxaan rabaa inaan baahiyo kii hore oo taariikhaysan oo sawirka marka la qaadayay ay kor taagnaayeen dad saraakiil dowle iyo macawislee, oo xilligaas marka sawirka la qaado locationka iyo taariikhda uu qabanayoon cid bedeli karin. Haddaa shalay ka dhigaysiin, taas waxay idin tusaysaa fashilkiin iyo beentiin iyo faartiin adduunka. Weliba dowladda haisku ceeboobinaa. Marka Shabaabkii faraha badnaa oo Hiiraan lagu dilo kaydsan oo seefgaraysan oo taariikhaysan, haddaad maalintaad jabtaanba rabtaan inaad soo dhigtaan, dee annaguna waa haynaa iyadoo geedihii iyo meesha magaceeda la sheegaa oo xataa video la duubahan haynaa oo taariikhdu 9-kii Oktoobar tahay, meeshuna Aboorey tahay. Faarta naga joojiya marka dowladay, faar faa'iido ma laha.